Dagaalkii Xargega oo ahaa 54-kii ilaa maanta mas-uuliyaddeeda waxaa nagala wareegay dowladihii isdaba joogay ee daaroodiisamka ahaa. Awalna annaga ammaankeeda ilaalin jirnay haddaannu nahay waa magaaladana nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil.
Dhibaataduna aanay waxay ay xidho iyo waxay baabiiso iyo fakhri iyo gaajo iyo dayac waxaan hayn ma leh, iyo qof walaalkaay oo dhinta iyo mid dhaawacma. Haddana saasay tahay, si kastoo laysu dilo, gooray ahaataba waa la heshiin. Marka waxa weeye walaalkaa hayse seegina.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag 48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa laga soo warinayay xaalado la xidhiidha dhinaca amniga, waxaana deegaanka Goof ee koonfurta gobolka Sanaag lagu dilay shan nin oo reer Goofa, kuwaasi oo ay dil u geysteen dabley hubaysan oo ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag. Haddaba dhacdadaasi dhacdo la xidhiidha ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta ka dhacay dil loo geystay nin ganacsada ah oo reer Ceerigaabo ah, arrintaasi oo salka ku haysa aanada qabiil, kadib markii dabley hubaysani ay deegaanka Goof maalinkii shalay toole ay ku dileen shan nin oo reer Goofa. Si kastaba ahaatee, dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo telefishinka Universal uu wax ka weydiiyey xaaladda amni ee magaalada Ceerigaabo iyo gobolka ayaa bulshada oo la hadlay Universal waxay ugu baaqeen in ay amnigooda ay ilaashadaan, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo khatar ku ah bulshada walaalaha reer Sanaag ee Ceerigaabo wada degan.
Magaalada horta haddeer waa nabadgelyo qabtaa, wax dhibi kama taagna. Wixii saa ka dhacay wax ka dambeeyaana ma dhicin. Haddeer nabadgelyo waa laisdhex marayaa. Dadku magaalada si wacan bay haddeer isaga marayaan, si wacanna waa u degan tahay. Ilaahay waxaanu leenahay fidmada haynaga qaboojo, nabadgelyadana Ilaahay noo adkeey baynu leenahay. Wixii fidmadoodana waxaynu leenahay war fidmada inaga daayeen, balaayo intii hore haynoo ahaato, balaayo dambe yay dhicin. Dadkuna sidaa dee biyahooda macnii shaahooda macnaha iska wada cabin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu leenahay Ilaahay naga qaboojo.
Dhibaataduna aanay waxay ay xidho iyo waxay baabiiso iyo fakhri iyo gaajo iyo dayac waxaan hayn ma leh, iyo qof walaalkaay oo dhinta iyo mid dhaawacma. Haddana saasay tahay, si kastoo laysu dilo, gooray ahaataba waa la heshiin. Marka waxa weeye walaalkaa hayse seegina, iyadoo kolleyba dhibaatadu inkastaba ha socotay, aakhira seeg mooyaane wax allaale wax kale oo ay leedahay oo faa'iida ay ma jirto. Inkastay socotay, inkastoo ku dhimatana, haddana uun dadku meel kale aadi maayaane, kolleyba waa laysku soo noqonayaa, dadku waa wada joogayaan. Waa dhibaatadu waxa weeye weji xum ay leedahay, qaraabadaadaad goysaabay leedahay, fakhri iyo dayac bay leedahay, qofaad jeclaydoo wax ku tari lahaa oo aad dishaabay leedahay. Marka waxa weeye dadku noloshay ku firoon yihiin.
Xaaladaha munaasabka ahayna waa la garanayaa meeshay salka ku hayaan iyo meeshay ku socdaan iyo ujeedadoodaba waa la fahansan yahay. Dadkan dambe, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wixii ka dambeeyey 1992 ama 1991 ama 1990giiba bulshadu waa bulsho qaangaadha, wax fahansan. Dadka reer Ceerigaabo dad aad wax fahansan, ama yarko ama kooda yar ha noqoto ama kooda weyn ha noqoto ama daadaa dhexe jiilka dambe ha noqotee. Niyo anigu waxaan baran lahaa dadkan gobolka jooga ee madaxda ah ee weliba dee moogtahay ee hogaamiyayaasha ah, malaa inay hurdaan baan u malanayaa, garan maayo anigu sida loo fikirayo. Gobolkii goor sida tan noqday, we don't know. De waa waxaan la yaabaya mogti, waayo gobolku sidan mu ahaan jirin. Dad baa u talin jiray, dad baa taladooda ahaan jiray, deegaanka dad baa waxa weeye laga amar qaadan jiray marka laga yimaado maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha institutionada kale. Okay, marka waxaan oran lahaa maanta nabaddu fariintaan dirayaa dee walaal way caddahayo. Gobolku horta fariintiisu dee in lagu socosho nabadgelyadii qaabku gobolku markii hore ahaan jiray, kala dambeyntii in lagu socosho, maxaa la yidhaahdaa dhimashadan iyo dhaawacyadan, waxaa la dhimashadan faraha badan ee dhacaysana iyadana in lasoo afjaro, dadkii la isugu yeedho. Ma ahayn dadkii waxa weeye colaaddu sida ay isu socoto marba waxa weeye la yidhaahdo halkaa wax lagu dilay iyo sidana wax lagu dilay. Dadkan waxaa wadaana ee weliba qolada tan waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, qoladan Dhulbahansan waxaan leeyahay warniyahu idinkuna shaydaanka iska naara. Dee gobolka rag baa u taliya oo dee niman baa joogo, mas-uuliyiin bay leedahay iyo dee deegaanka iyo wixii la halmaalaba. Marka waxa weeye nabadgelyadii gobolku siduu ahaan jiray ha lagu soo cesho.
Dhacdana dee dhibaato laguma sii kordhiyo. Hadda waa la socsoconayaa oo dhibaato kale dadku aad mooddaa inay dadweynuhu sii kordhinayaan, laakiin waxaan leeyahay nabadgelyada iyo amniga ha la ilaasho. Wixii Ilaahay ugu talagalay inay dhintaanna waa dhinteen, yeelkeeda dee amniga ha la ilaashadaan leeyahay.
La yidhaahdo waan macnaa aqaan in badanna waa arkaaye. Da'dayduna imika waxay maraysaa 78 jir. Ilaa dagaalkii Xargega oo ahaa 54-kii ilaa maanta.
Mas-uuliyaddeeda waxaa nagala wareegay dowladihii isdaba joogay ee daaroodiisamka ahaa. Awalna annaga ammaankeeda ilaalin jirnay haddaannu nahay waa magaaladana nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil. Maantana wax alla wax bilaa oo ka dhacaya ma jiraan.
Kale fidna Ceergaabo ka dhacaysa, dagaala ka dhacaya?
Kama dhacayaan, waxba kama dhacayaan.
Sayid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceergaabo.